Waxay ku beegan tahay 4ta bisha Maarso sanadka 2024-ka. Kulan ka tirsan STV Cup oo lagu qabanayo garoonka Macquul ee magaalada Muqdisho waxa uu u dhexeeyaa wariyayaasha iyo sidoo kale Jilbi Culusta. Jilbi Culusta iyo wariyaasha ayuu u dhexeeyaa. Waa kan Cabaas, Gulhaye Leeno ayuu u celiyey. Saaxiibyaal, waxaa xusid mudan in afar dhammaadka la marayo, kooxdii badisan ay u soo gudbi doonto finalka si toos ah. 8-da Februari waxay kula ballami doontaa YouTuberiska garoonkan Macquul. YouTuberiska ayaa hore u soo reebay kooxda macallimiinta oo hore 6 gool iyo 3 ugu soo badiyay TikTokeriska. Shaafino, Shaafino ayaa dheelaya, gadaal ayuu u furay. Aways fin ayuu siiyey khadka dhexe, gambis cajiiba khadka dhexe, baas fiican ayuu dhiibay laakiin ma u suuro galin. Aways, Shaafino, Muscab, Darbo, oh, Cabaas darbe ayuu sameeyey laakiin ma u suuro galin inuu goolkaasi u dhasho. Leeno, Shaafino gadaal ayuu furay. Cabaas. Waa 0-0, kulan ka tirsan STV Cup, garoonka Macquul. Taariikhdu waa 4ta Maarso sanadka 2024-ka. Shaafina baas cajiib ayuu bixiyey laakiin Cabaas waa laga balowgareeyey. Sakariye, Sakariye meel fiican ayuu siiyey laakiin darbo bannaanka, bannaanka. Is araggii hore Shaafiinho, Muscab, wariyaasha ayaa weli wata, gadaal ayay u fureen. Leeno, golhaya Leeno ayaa soo ciyaargelinaya. Aways, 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 Ayuub ayaa la filayaa kubaddan inuu qaado, waxay noqon kartaa gool. Darbo, darbo, bannaanka ayuu baxday. Pass, pass, Cabaas, ah, gambis cajiiba laakiin waa laga baloogariyay. Ayuub, Maxamed Shariif, Zakariye, Zakariye kubadda waa uu jiiday. Jilbi Culusa, Maxamed Shariif ayaa wata. Saaxiibayaal, tartankan gooldhalintiisa waxaa hogaaminaya Saleebaan Suuley, 5 gool oo nadiif ah ayuu leeyahay. Waa loo dhigay, waa loo dhigay. Jilbi Culusa waa uu jiiday. Maxamed Shariif waa uu jiiday, waa uu soo galay laakiin waa laga saaray, waa laga saaray. Khalid Zakariye, wadda gool ayay noqon kartay laakiin maysan dhicin. Cabaas, Muscab, Shaafiino ayaa kubadda jiidaya. Shaafiino, Shaafiino meel fiican ayuu siiyey laakiin waa noqon weysay. Culusta ayaa heshay bulsiyoonkan ah, bannaanka, bannaanka. Gulhaya Leeno ayaa waa laga balowgareeyey. Saaxiibyaal, waa kan kubad fiican ayay heleen. Shariif, gool, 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 gool! Waxaa dhaliyey kooxda Jilbi Culusta. Jilbi Culusta ayaa goolkii koobaad heshay. Waxay ka dhigan tahay haddii goolkan ay daafacdaan sidana ku badiyaan inay finalka u soo bixi karaan, laakiin wariyaasha lafsirkooda dab yar shidi maayaan. Waana sugnaa wixii ciyaartan ka dhaco. Cabaas waa kan gambis. Zakariye, Zakariye bannaanka ayuu soo dhigay laakiin bannaanka. Wariyaasha kubadda waa uu soo qaaday. Aways, Aways kaarka jaallaha ayaa la siiyey. Aways kaarka jaallaha ayaa la siiyey. Aways kaarka jaal. Zakariye, wadda gool, gool! Saaxiibyaal, gool, gool kale ayay la yimaadeen. Waxaa dib loo aban qaaday haafkii labaad ciyaar u dhexaysa Jilbi Culusta iyo wariyaasha. Jiidasha waa ujiid. Cabaas, Cabaas banaanka, goolhaya Cali ayaa ku degay. Zakariye, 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 Maxamed Shariif, ah, bannaanka.
Waa kan wariyaasha. Gool cajiiba ayay iska khasaariyeen wariyaasha. Digri kubaddaas darbo Cabaas, kubaddaasi waa ay ka baxday. Wariyaasha isku dayo ayay sameeyeen. Boortieri waa uu dafay, meel fiican ayuu ka siiyey darbo, gool! 2-1, wariyaasha 2. Shaafiinho meel fiican ayuu ka dhiibay. Shaafina meel fiican ayuu ka dhiibay, laakiin waa uu ka dhabeeyey. Waa kan Maxamed Shariif, gool waxaa helay wariyaasha. Goolhayaha ayaa kubaddaasi qabtay. Waa gees gallaad gallaad. Waa kan Maxamed Shariif. Maxamed Shariif Jigrey waa ay baxday. 2, pas Cabbaas, 2-2. Jilbi Culusta 2, wariyaasha 2. Jilbi Culusta 2, wariyaasha 2. Ciyaar aad u adag. 2, wariyaasha 2. Muscab waa uu soo ganay. Kan Khaalid, gool, gool! 3-2, 3-2. Jilbi Culusta 3, wariyaasha 2. Jilbi Culusta 3, wariyaasha 2. Waa kan, waa waqtiyadii u dambeeyey, waa waqtiyadii u dambeeyey. Jilbi Culusta waa kan, waa kan Bashiir Khaalid, gool, gool, gool! 4 Jilbi Culusta, 2 wariyaasha. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa laga adeegtay wariyaasha. 2 gool wariyaasha, Jilbi Culusta 4. Shaafino Xasan Leno Shaafino. Way soo dhammaatay ciyaartii. 4-2 waxaa ku badisay kooxda Jilbi Culusta. Jilbi Culusta 4, wariyaasha 2.